Wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa warqadaha aqoonsiga ee danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee dalkeena Soomaaliya u joogi doona dalka Qatar. Xafiiska Hanti Dhowrka Guud ee Qarankuna waxa uu soo bandhigay warbixinada baarista sanadlaha ah ee sanadka 2021-ka. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadirna waxay ka qayb galeen shir looga hadlayay horumarinta haweenka iyo dhalinyarada gobolka Banaadir. Qodobada wararka dibadda aada ku daawan doontaana waxaa kamid ah: TPLF ta dalka Itoobiya ee ka dagaalanta ayaa soo bandhigay shuruudo cusub kadib markii loo jeediyey inuu hub ka dhigaan. Kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Qaar ka mid ah wararkan idiin hayna ayaad daawateen, iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo. Aan ku bilaabay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa warqadaha aqoonsi ee danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee dalka Qatar u fadhin doona dalkeena Soomaaliya. Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad ku qabsoontay Madaxtooyada Qaranka waxa uu kaga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjiranimo safiirka cusub ee dowladda Qatar ay usoo magacowday dalkeena, Mudane Cabdalla Binu Saalim Al Nucaymi. Danjira Al Nucaymi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaarsiiyey salaan iyo fariin muujinaysa ixtiraamka qarannimo iyo weliba xoojinta xiriirka walaaltinimo ee labada dal, taas oo uu ka siday amiirka dalkiisa, Mudane Tamiim Binu Xaamed. Sidoo kale danjiraha ayaa soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, isagoo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed uga mahadceliyey soo dhaweynta diiran ee lagu qaabilay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ugu hambaliyeeyey danjire Cabdalla Binu Saalim Al Nucaymi xilka safiirnimo ee loo igmaday, waxa uuna u rajeeyey inuu ku guuleysto matalaada dalkiisa, doorna uu ka qaato xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah, waa Qatar iyo Soomaaliya. Xafiiska Hanti Dhowrka Guud ee Qaranka ayaa soo bandhigay warbixinta baarista sanadlaha ee sanadka 2021-ka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Maxamed Cali.
Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayaa soo bandhigay warbixinada baarista sanadlaha ee sanadda 2021-da. Warbixinadani ayaa lagu xusay xogo muhiim ah oo ku aadan qaladaadka la xiriira sida hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya ay u maareeyeen heshiisyada iibka deeqaha dibadda iyo deymaha qaranka.
Waxaan sameeyey baaris dhinacyo kala duwan taabanaysa. Kow, waxaan eegay xisaab xirka sanadkii 2021 oo ay xisaabiyaha guud iisoo gudbisay. Labo, waxaan kale oo aan baaray hay-adaha dowladdu inay raaceen shuruucdii uu baarlamaanku jeediyey markii ay isticmaalayeen lacagaha ay ka heleen miisaaniyadda qaranka. Saddex, waxaan eegay sida loo maamulo iyo hanaanka dhaqangelinta ee ay maraan mashaariicda ay maalgeliyaan hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Afar, waxaa markii labaad si gooni ah u baaray sida loo maareeyay caabuqii COVID-19 oo dhaqaale ay dowladda federaalka iyo Bangiga Adduunka ku bixiyeen. Iyo shan, waxaan baaray tiknolojiyadda information technology ku sameeyey badqabka iyo hufnaanta shaqada iyo halista khataraha ka jira nidaamka information systemka ee lagu kaydiyo xogta maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaas oo baaritaan ayaan maanta jeclahay wixii ka soo baxay hortiina si guud inaan uga hadlo. Waxaan baaris ku sameeyey 29 hay-adood oo ka mid ah 67daas iyo laba safaaradood oo ay miisaaniyaddooda dhammeyd ku dhowaad 382 milyan. Haddii aan u dhigno boqoley, waa 58%. Baarista ugu horeyso aan ka hadli doono waa warbixinta maaliyadeed, financial audit report.
Warbixinta maaliyadeed xisaab xirka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa sanad walba waxaa diyaariya xisaabiyaha guud ee dowladda, sidaan hore usoo sheegay, iyadoo ay warbixintaasi ku jiraan xogta dakhliga dowladda soo galay, kharashkii baxay, meelihii dakhligu ka soo xaroodeen iyo meelihii kharashka ku baxay, haddii ay jireen wax deymo ah ay dowladdu gashay iyo kuwo kale oo weheliya. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu baaris madax bannaan ku sameeyaa xisaab xirkaas ay xisaabiyaha guud soo gudbisay, isaga oo hubiya in si sax ah loo soo diyaariyey ayna waafaqsan tahay IPSAS oo ah heerka xisaabaadka hay-adaha dowladda caalamiga ah. Waxaan kadib ku lifaaqaa warbixin aan ku caddaynayo aragtidayda, waxa loo yaqaano afka qalaad audit opinion, kuna qotanta in xisaab xirku yahay mid sax ah oo dhammaystiran kana hufan wax khaladaad ah.
Sidoo kale, Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayaa sheegay inaan si sax ah loo marin hanaanka xisaab xirka guud ee dalka, uuna ka gaabsaday inuu wax aragti ah ka dhiibto.
Maadaama ay koobneed xogtii aan helay si aan wax badan uga ogaado saxnaanshaha warbixinta maaliyadeed ee sanadkii 2011, waxaan ka gaabsaday inaan aragti ka dhiibto xisaab xirkii la iisoo gudbiyey.
4 sano oo xiriira ayuu xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka soo bandhigayaa warbixin sanadeedkani. Xuseen Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen shir looga hadlayay horumarinta haweenka iyo dhalinyarada gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha Warbaahinta Qaranka Nuur Siciid Tahliil.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo agaasimay shir socon doona muddo 2 cisho ah, kaasoo loogu hadlayo horumarinta haweenka iyo dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaana shirkani goobjoog ka ahaa wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamul gobolka Banaadir iyo xubno ka socday degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkani iyo ujeedkiisa ayaa waxaa ka warbixiyey agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Cabduqaadir Muxiidiin Dalxa.
Marka sharaf weyn inoo tahay inaan kusoo darno sanadkan si arrimahooda quseeyo horumarinta iyo waxyaabaha la xiriira horumarinta dhalinyarada in shirkan looga hadlo. Marka sanadkii labaad inaan qabanayno sharaf weyn ayuu maamul gobolka Banaadir u tahay. Sida aad hadda boorka ka dareentaan, waxaa laga hadlayaa horumarinta haweenka iyo dhalinyarada. Waxaan ognahay tirada dadka guud ay ka yihiin, waxaan kaloo ognahay muhiimadda ay ugu jiraan dadkan dhalinyarada iyo haweenka ah dalka ay ugu jiraan dhinacyadii horumarka, nabad dhiska iyo noocyo fara badan oo ah, ma arkaysaa, nabad gaarsiinta iyo barwaaq gaarsiinta waddankeenna.
Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa si wada jira goobta uga hadlay, iyagoo tilmaamay in haweenka iyo dhalinyarada reer Muqdisho ay diyaar u yihiin in ay u midoobaan horumarinta caasimadda.
Dhalinyarada iyo haweenka, waxaan aaminsanahay gobolkan bad wuu leeyahay laakiin webi ma lehe. Webigii gobolka inay yihiin dhalinyarada iyo haweenka gobolka, waayo dad wax la xukumo ama la maamulo dadka ugu qiimo badan, waana maaragtay, waxaan is dhihi karaa hantida maguurtada ah ee maamulka gobolka u haysto waa dhalinyarada iyo haweenka.
Marka la horumaro, marka la waxaa qayb ka ah in dhallinyarada maanta ay diyaar u yihiin inay dalkooda ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, inay dhallinyarada ka qayb qaataan amniga, oo maanta aan aaminsannahay furumaha iyo dagaalka hadda socda oo lagula jiro argagixisada inta ugu xooga badan dad ka qayb qaaday waa dhallinyarada, saraakiisha amba askarta eh. Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, maantana u istaagay in dalkooda dib u xareynta qayb ka noqdaan, haweenka Soomaaliyeedna inay biyihii iyo timirtii la garab taagan yihiin ee ayagana ku dhiirigelinayaan in dagaalka sii socdo.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Barre Maxamuud, oo gunaanadka shirkani ka hadlay, ayaa ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka gobolka Banaadir in ay u istaagaan la dagaalanka khawaariijta, kuwaas oo halis ku ah jiritaanka ummaddeena iyo horumarkeena.
Wadanka wuxuu ku jiraa, amaad ka war haysaan, dib u xoreyn uu ku jira. Waad aragteen dib u xoreynta kow dadka lala dagaalayo, dadka difaacayo, kulli markaa fiirisa dhalinyaro waay. Marka waxaan rabnaa inta yaroo la qalday waxaa ka badan inteena wax baratay, waxaa ka badan. Ani mar walba waxaan dhahaa nimanka maanta waddankaana aragtay Soomaaliya nolosha iyo mataqaanaa resourceka khayraadka uu leeyahay inaan ka faa'iidaysano oo aan ku naaloono dadka noo diidan. Ayaga dhan waxaa ka badan gobolka Banaadir ilmaha dugsigii sare ka baxaa ka badan ayaga dhan aad aragtay.
Keliya waxaa ka badan ardayda gobolka Banaadir ee dugsiga sare ka badan. Marka waxaan rabnaa haddii inteena iyo in lamida haddaan sii wacyigelino oo aan sii gaarsiino fariinta positiveka, waxaan aaminsannahay dalka waa ka xoreysan karnaa, insha Allah, waana dhowdahay. Mar dhowna waxaan insha Allah rajaynaynaa inay kusoo dhammaan doonaan nimankan horarka ah ee dhibaatada ku ah magaceena, dhibaatada ku ah victimka dadka u ahna annaga waay, sababtoo ah magaca ay wax ku dhibaateynayaan, magaca ay dadka isticmaalayaan, dhammaantooda waa annaga dhallinyarada.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan looga hadlayay sidii deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan looga bilaabi lahaa howlgallo ka dhana khawaarijta waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Wariyaha warbaahinta qaranka Khaalid Ilka Case ayaa ka waramaya.
Kulankan uu shirgudoomiye gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo u joogay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa looga hadlayay dardargelinta sidii howlgallo ka dhana kooxaha khawaarijta argagixisada Al-Shabaab uga bilaaban lahaayeen deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan, maadaama howlgallada ugu badan ee argagixisada lagula dagaalamaya ay bilihii ugu dambeeyey ka socdeen deegaanada bari ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xireynta deegaanka oo dadka deegaanka oo qaatay hubkooda ay guulo waaweyn ay ka soo hoyeen. Kulanka waxaa ka qayb galay islamarkaana goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Waxaana gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle uu kala hadlay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta uu kulanka ula qaatay sidii loo bilaabi lahaa howlgallo ka dhan ah kooxaha arxanka dana argagixisada Al-Shabaab looguna bilaabi lahaa deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan. Kulanka oo ahaa mid saacada qaatay islamarkaana warbaahintu ay dabajoog ka eedaya markuu soo ilaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo asigu kulanka shir gudoomiyey. Waxaana dhammaan mas-uuliyiinta maamulka, saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo xildhibaanada ee kulanka kasoo qayb galay uu kula dardaarmay in wadajir la isaga kaashado sidii deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan looga bilaabi lahaa howlgallada ka dhanka kooxaha khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee banaysi dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, kuwaas oo ka socda deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya.
Maanta shirkeenna wuxuu ku saabsanaa, sidaad ogtihiin oo aan ka wada hadalnay, waqti dheerna ku qaadanay, waxaad ogtihiin in ay gobolka Hiiraan ka socdaan dagaalo looga soo horjeedo nimanka cadowga ah. Waxaad ogtihiin dagaalada inay ka socdeen in badan dhanka bareeye ee gobolka Hiiraan. Shirkeenna wuxuu ku qotomay maanta in uu ka bilowdo qeybtiisa kale ee galbeed gobolka Hiiraan, galbeedka gobolka Hiiraan uu ka bilowdo howlgallada ay ka wada bilowdaan, oo sidaa lagu wajaha cadowga adwanis ama hal mar lawada wajaha. Saas ayaa shirkeena maanta uu ku saabsanaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, madaxdii federaalkana waa is aragnay, waana ka wada hadalnay arrintaas. Waqti dhowna waxaad maqli doontaan howlgalladii oo ka bilowdo dhanka galbeed, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa reeraha gebi ahaantoodba dhanka galbeed dega inay u diyaar garoobaan dagaalkaas, oo insha Allah Ilaahay nagu guuleysiin doono waqtiga ugu soo dhow. Abaabulada way socdaan, waxaana rajaynaynaa insha Allah in aan sida ugu dhaqsiyaha badan aada u maqashaan howlgalladii oo ka bilowda dhanka galbeedka ah. Waa mahadsantihiin. Intaas ayuu shirkeennu maanta ku saabsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulankan gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle loola qaatay saraakiisha, mas-uuliyiinta maamulka iyo xildhibaanada kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa kusoo beegmaya xilli inta badan deegaanada bari ee gobolka Hiiraan laga saaray kooxaha argagixisada Al-Shabaab, kaas oo ay ka saareen ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xireynta deegaanka oo dadka deegaanka oo qaatay hubkooda, lagana saaray deegaano badan oo argagixisadu dhibaatooyinka shacbiga Soomaaliyeed uga soo maleegi jireen muddo ka badan 10 sano. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka.
Statistiska qaranka ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay wadatashi ku saabsan caqabadihii iyo casharadii laga bartay warbixinadii himilooyinka horumarka waare ee Soomaaliya ay ka jeedisay shirkii Qaramada Midoobay. Wariyaha warbaahinta qaranka Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa faahfaahinaysa.
Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa hay-adda istaatistiska qaranka, mas-uuliyiin iyo xubno ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Ujeedka wadatashigan ayaa ahaa caqabadihii iyo casharadii laga bartay warbixintii himilooyinka horumarka waara ee Soomaaliya ka jeedisay shirkii Qaramada Midoobay ee magaalada New York ee dalka Mareykanka ka dhacay 23-kii bishii toddobaad 2022, in Hay'adda Istaatistikiska Qaranka Soomaaliyeed ay la wadaagto hay'adaha kale ee dowladda Soomaaliya si aysan usoo laaban gaabisyadii jiray. Waxaana xusid mudan in warbixintii Soomaaliya ee ka jeedisay shirka Qaramada Midoobay ay ahayd tii ugu horeysay burburkii kadib, taasina tahay tallaabo fiican oo dhanka horumarka Soomaaliya u qaaday. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Professor Maxamed Maxamuud, oo furay shirka ayaa sheegay in wax weyn ay u tahay Soomaaliya inay ka qayb gasho shirka adduunka ee himilooyinka horumarka waara.
Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inaad yani intaad soo shaqayseen, yani maanta laga hadlaayo maxaa shala caqabada nagu ahaa, xaggeen uga bixi karnaa, and this the way of the learning, in muxuu ahay aad shalay waddadaad martay aadan ku noqonin. I'm sure next year waxaan helaynaa muxuu ahay aqoon aqoontii ka badan, haddana inaan iskuullada iyo akhriska iyo muxuu ahay aan aada ugu dadaalno. Waa waddankii sano ka badan ka maqnay. Hadda waxaad dareemi kartaan, gabdho iyo wiilal dadkeenaan meesha fadhiya, taariikhda hore dadkii gey jiray aniga iyo uun in dhimataa ka dambaysa. Waa adig dadka maanta fursadda isfiiriya, anna ifiiriya, inta noo dhexaysa waddankii intaasaa u dhexaysa, gaabkaasaa gala waddankii, aqoontiisii, xiriirkiisii, waxyaabihiisii gaabkaasaa galay. Yacni meesha la gaaraba maalin iyadoon jirnaa laga soo bilaabay. Yacni waxay soo gaarta marka inaan anagu isu hadalno, tiradeeda naqaano, baahidana quudka naqaan, caafimaadkeedna naqaan.
Agaasimaha guud ee Hay'adda Istaatistikiska Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Sharmaake Maxamed Faarax, ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan wadatashi.
Run ahaantii Soomaaliya waa keedii ugu horreeyey, voluntary national reviewgii ugu horreeyey oo aan qabano ayuu ahaa. Mana laga filanayn, lama filanayn inay Soomaaliya soo gudbin karto 2022-ka. Fariintaas 2021-ka dhammaadkeeda noo timi, fariin ka timi permanent representative-keena oo missionka aan sheegaya New York, Abuukar Baale ayuu ahaa, iyo UN-ta naftirkeedaba. Laakiin marka horeba horta inaan gudbin karno oo ma fulin karno lama filanayn. Mar labaad lama filanayn heerka aan u qabanay, ama goal tracker ha ahaado ama reportka, inaan generate garayn karno tier one keliya 54% lama filanayn. Something like less than 20% of indicators ee Soomaaliya haysataa baa islahaa. Marka mararka qaarkood waxaa Soomaaliya expectationka ama waxa laga filanayo ayaa very low ah. Marka aan waxaan oo kale aan qabano, marka waxay noqonaysaa dad dee macnaha iisheeg wixii laga waxaan laga filanayn qabtay oo cajiib ay noqonaysaa. Laakiin markaan kusii darno waxyaabo casri ah oo aan horey loo arag, oo sida hadda kasoo qaada ama cutting edge technology ah, goal tracker oo kale iyo mid kaleeto SDG monitor aan leenahay, waa dunida annagaaba cashar u dhigeyn. Wadamada saboolka ah ama wadamada soo developing countries annaga cashar u dhigeyn actually. Marka
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dadka deegaanka Geefo waxa uu ku booriyey inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro khawaarijta, sida warkan uu ku faahfaahinayo. Waata daawadayaal, warkaasi waa usoo noqon doonaaye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa 200 oo qof waxa uu ugu deeqay deeq indhafiiqis bilaash ah, iyadoona maanta laga bilaabay isbitaalka gobolka Baay. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa ka waramaya.
Madaxweynaga Cabdicaziis Lafta Gareen yaa ang mahadnagaane, mahadnagow Ilaahay yaa iskule, laakiin madaxweynagaanu Geeka hindhona neenfigi wala arago hayna.
In ka badan 200 oo qof ayaa looga faa'iideyn doonaa hindhafiiqistan bilaashka oo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ugu deeqay dadka u baahan ee la xanuunsanaya cudurrada hindhaha sanad guurada afraad ee fooda nagu soo haysa awgeeda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdi Cali Dogay, oo maanta si toosa ugu dahafuray gudaha cisbitaalka gobolka Baay, ayaa kormeeray qaybaha cisbitaalka ee sida tooska ay ugu socdeen qalliimada hindhaha iyo baaritaanadooda, iyadoona qalliinada ay fulinayeen dhakhaatiir ku heeldheer cudurrada hindhaha iyo daaweyntooda. Waxaana hindhafiiqistan bilaashka gudaha cisbitaalka magaalada Baydhabo ay ka socon doonaan maalmaha soo socda, sida uu sharaxayo Doctor Saciid Xuseen Geedi oo ka mid a dhakhaatiirta fulinaysa hindhafiiqista.
Waxaan maanta aan bilownay qaliinkii ugu horreeyey oo noo fududeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha aada ugu mahadsan yahay in dad aan tabar lahayn oo masaakiina oo aan awoodin ilaa 200 oo qof inuu ugu deeqay qaliino caad indhafiiqid lacag la-aan ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdi Cali Dogay, ayaa si gaara ugu mahadceliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dadkiisa ugu deeqay hindhafiiqis bilaash ah.
Wali eedanka mahadnaqaanay madaxweynaha oo ka deeqi meel raaisu ini meel raaisu suurtagala 200 iyo meel raaisu 200 qof ku faa'iidaysan hindhoojo lo fiiqa meel raaisu arajo dib hangnagada. Marka taas dartiya madaxweynaha eedanka mahadnagaan. Wali kale antunka mahadnagay dhammaan tiimkii dhakhaatiirtii oo shaqadan quruxda badan qabadahayaan, Doctor Saciid iyo tiim sheeyona eedan mahadsanyiin, dhammaan maamulka isbitaalka in shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo meel raaisu madax wasiirka dhammaantiyoona meel raaisu eedan mahadsanyiin.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay hindhafiiqistaasi bilaashka ah ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana si gaar ay ugu mahadceliyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona sheegay muddo sanadaha kadib in maanta hindhahooda ay wax ku arkayaan.
Cabdicasiis Lafta Kareen kheyr alle sii, muraadii alleen sahel, kiraayi alle ka waay.
Hindhooday wal infiigi, alxamdulilah. Lamasan oo kale indhoon ahaan iluntan ee walmalka aragaan dem yahayti geek wal infiigi, alxamdulilah. Madaxweynaha iyoonay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyoonay bacd ilaah male wasaaradda caafimaadka yaa arrinta dhabaawuren, ilaahayna ka garab galay, mahadsanyi ilaahay bacd mahadaliyin.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa kulan ay ku qabteen magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska waxay ku taageereen howlgallada dalka looga xoreynayo kooxaha manaxayaasha ee khawaarijta. Sidoo kalena waxay bogaadiyeen halganka ay bilaabeen shacabka gobolka Hiiraan. Wariyaha warbaahinta qaranka Xanaan Shidane ayaa soo warantay.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayay ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee loo yaqaano Macawisleyda oo garab ka helaya ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska kana soo jeeda gobolka Hiiraan. Dadka halkaas ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin ciidamada ka dagaalamaya gobolka Hiiraan ee xoreynaya deegaanada ay ka soo jeedaan ee gobolka Hiiraan. Dadka halkaas ka hadlay oo hadaladoodii ay ka mid ahayd.
Waxa waayeen kulankaani oo dhallinyarada beesha Xawaadle ay soo abaabuleen, annagu waxaan ugu talagalnay insha Allahu Macawiisley iyo halganka ka socda garab istaagga.
Soo dhawaada, ku soo dhawaada kulan ay soo qaban qaabiyeen dhallinyarada beesha Xawaadle. Kulankaas oo ay usoo qaban qaabiyeen jaaliyadda Xawaadle ee ku dhaqan dalka UK. Kulankaas oo ujeedkiisu uu yahay taageero, dhiirigelin, garab istaag iyo taakulayn xoogaga dib u xoreynta gobolka Hiiraan, Macawisleyda.
Marka hore waxaan bogaadinayaa dhallinyarada soo qabanqaabisay kulankan qiimaha badan ee Macawisleyda London ka bilaabatay.
Marka 100% waa ku mahadsantihiin, waa wax naga soo daahay. Waxaan leenahay arrinta ka jirto halganka Hiiraan ee macawisleyda waa wax dadka dhan Soomaaliyeed ay ku bogaadiyeen.
Runtii kulankan haddaanu isweydiinno, kulankan maxaa inagu dhaliyey? Kulankan waxaa inagu dhaliyey kadib markaanu aragnay deegaankeenna iyo dadkeenna colaadda iyo dhibaatada haysato, ay runtii u dhabar adeegeen, iskana celiyeen cadowgii manaxayaasha ahaa ee ku soo duulay, kala hor yimideen xabad, kana sifeeyeen gobolkeenni iyo deegaankeenii, habeen iyo maalin furunta qabowga iyo qoraxda daraaddeen u taagan, difaaca qadiyaddeenna u taagan, sharafka iyo karaamada dadkeenna u taagan. In aan guryaheenna sii fadhinno oo aan heaterka iyo airconditionka dhexda kaga jirno runtii way noo qaban weysay.
Macawisley saad ogtihiin waxay ka dagaalameen dhib loo geystay guryahoodii iyo maalkoodii naftoodii lagu yimiday. Kadib markii ay garab ka heleen guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cusmaan iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxaa alxamdulilaahi noo hirgashay inaan Shabaab ka saarno gobolka Hiiraan, taasoo keentay in ummadda Soomaaliyeedna ogaatay in Shabaab la iska celin karo.
Dagaalkaas intuu socdo dad badan oo saqiir iyo kabiir iyo waxgarad iyo culmaha ku dhintay. Intii ku dhimatay dagaalkaas Ilaahay ha u naxariisto, godkoodana waasac Allah uga dhigo, intii dhaawacana Allah u boogadho, Allah caafiyo.
Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaan aad iyo aad habeenka caawaan uga mahad celinayaa dhallinyaradii maskaxda badnayd oo tayada badnayd ee ka soo jeeday jaaliyadda reer Hiiraan ee muggan iyo miisaankan iyo qadiyadan ka soo shaqaysay. Waxaan leeyahay guddigaas mar koobaad iyo mar labaad waa idiin mahad celinayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan marka hore idhaahdo halgankan oo runtii qadiyada wanaagsan ku socdo, oo halgankan oo magaciisu yahay Hagar iyo Harkii Nabadda, waxaan leeyahay ha guulaysto.
Oo aan u sheegno inkastoo iyagu gobolkii ay joogaan oo ay dagaalka ku jiraan oo ay furanta ku jiraan oo dhiiggooda bixinayaan oo ay xoolahooda bixinayaan, inaan annaguna halkan muxuu ahay min bilow ilaa haddaba insha Allahu inaynan ka daali doonin oo ay ku jiraan quluubteenna.
Guusha, guusha, guusha geesiyaasha geeska guul wadeenow maanta gunnimada diida ee gobonnimada doona.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Warka telefishinka qaranka Soomaaliya oo si toosa idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. TPLF-ta ka dagaalanta dalka Itoobiya ayaa shuruud cusub soo bandhigtay kadib markii loo jeediyey inay hub ka dhigaan si loo joojiyo dagaalka ka socda dalka Itoobiya.
Hogaamiyaha Tigreyga ayaa sheegay in ciidamadoodu aysan hubka dhigi doonin ilaa dadka degan gobolka waqooyi ee Itoobiya laga damaanad qaadayo ammaankooda. Hubka dhigista ciidamada iyo kooxaha maleeshiyada waxay qeyb muhiim ah ka ahayd heshiiskii nabadeed ee ay dowladda iyo kooxda TPLF kala saxiixdeen 2dii Nofembar. Labada hogaamiye ee ugu sareysa xisbiga Tigree ee TPLF ayaa ku eedeeyay ciidamada Eritrea inay weli dhaqdhaqaaq ka wadaan waqooyiga Itoobiya, halkaas oo ay ka geysanayaan tacdiyo. Arrintan ayay sheegeen inay ku adkaatay ciidamada TPLF.
Daawadayaal, guud ahaan warkii habeennimo oo aada si toosa ugala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed caawa waa inaga intaa.
Taga.